It is always a problem when you take the floor after all these good speakers, because normally you have the temptation to tear down your speech because everything has already been said before.
Inta badan way adag tahay marka cid kaa aftahansan oo kaa hadal wanaagsan iyo hadasho kelmadda kaaga horeyso, hadalkii aan odhan lahaay oo dhan waa horaa loo wada yidhi.
So I decided maybe to improvise and to say different things, or try to say different things. But let me confirm Dr. Jama Musa Jama, as he said, that in Europe it rains also, not only in Somaliland.
Khudbadaydii waan bedelayaa buu yidhi, maadaama hadalkaygii hore loo yidhi. Jaamac baan la kaftamay buu yidhi, wuxuu yidhi Yurubna sidoo kale roobkuu ka da'ay, Somaliland keliya kama doo.
And also, when it rains, it is a blessing. So, as this year we are talking about neighborhood, maybe we should talk more about the rain and how the rain has no language and talks to us in the same way.
Waad la socotaan roobabka Yurub ka da'ayey, roobab xoog badan oo dhibaato geystay. Marka wuxuu dhinac kale haddaynu ka eegno waxa weeyaan roobabka markaynu eegno, roobabku luqad ma leh, dhammaanteen bay nagu da'aan meel kastoo aynu adduunka ka joogno.
In fact, the rain helps a lot to build good neighborhoods.
Xaqiiqduna waxa weeyaan roobka haddaynu tusaale soo qaadano, roobku wuxuu qayb ka qaadanayaa wanaajinta derisnimada iyo jaarnimada.
Because what do you do if the rain make that you cannot go to the courtyard because there is water everywhere?
Maxaad samaynaysaa haddii roobku kugu bato oo aanad meel la gaari karin oo biyo meel kasta ay daadsan yihiin?
You talk to your neighbors and you ask for help to your neighbors to see how you can get rid of your water.
Dabadeetana biyaha si lagaaga qaado ama haddii daad ku xanibay oo kale, qofka ugu horeeyaad xasuutaa waa qofka jaarkaaga inaad caawimo weydiisatid.
And maybe you discover that your neighbor also has water in his courtyard.
Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta in gurigii jaarkaaga sidoo kale biyo u galeen ama roobku uu saameeyey gurigiisa.
So the best way probably to get rid of the water that you and your neighbors have in their courtyard is to work together and unite forces to do that.
Marka isagoo arrinka roob ka hadlayay, siduu roobku tusaale ahaan u midayn karo dadku wuxuu u wada qabsan karaan, waxa weeyaan in adigii qofkii qoyskii jaarkaa tihiin ama qofkaa jaarka tihiin aad isku tagtaan ood gacmaha isqabsataan oo aad isku kaashataan sidii aad daadka idiin soo galay iskaga muusi lahaydeen.
And this is what we have learned in Europe for the last 60 years, that before we used to get rid of our water alone, and we discovered that by cooperating, by working together, by trying to build a joint project of citizenship, it was easier for us to get rid of the water after heavy rain.
Derisnimada iyo iskaashiga iyo wax wada qabsigu waa waxa ay Midowga Yurub sanado badan ka hor iskugu tageen, iyagoo ka maarmay in qof walba kelidii inuu daadka iska mooso, laakiinse ku heshiiyey inay iskaashadaan, wada jiraan, waxna wada qabsadaan, daadkana iska wada moosaan.
So, Dr. Jama, yes, it rains in Europe, and we try to get rid of the water together, and we are very happy to be today in Hargeisa, to be working hard in the region, to promote regional integration, to help you to build bridges between you, your youth, and ourselves. This is what the message that I think the European Union can share with you, and I'm very happy to have the opportunity again to address you and say so.
Fariinta safiirku waxa weeyaan in Midowga Yurub ay ku faraxsan yihiin inay maanta xafladan idinkala soo qayb galeen, sidoo kale inay ku faraxsan yihiin inay door weyn ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada gobolka, wada shaqaynta, iyo sidoo kale in barnaamijyada noocan oo kale ay yihiin barnaamijyo qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada gobolka iyo iskaashiga. Sidoo kalena uu ku faraxsan yahay sanadkii labaad inuu ka qayb qaadanayo bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa.
But young ladies and gentlemen, politicians and diplomats, we like to talk about politics. But today it is about culture. It is about the book fair.
Dhalinyarada xagga dama fadhida iyo hablaha, waxaad ogtihiin in siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiintu inta badan siyaasadda ka hadlaan, laakiinse maanta waxaan ka hadlaynaa waa dhaqanka iyo derisnimada.
So my message to you, young ladies and gentlemen, is that by going deeper in cultural issues, by having this sense of discovery, of learning, of studying, of adapting your language to the language of your neighbors, in fact, you will discover one thing, is that we all belong to the same global nation of human beings.
Wuxuu yidhi dhalinyarada halkan joogta waxaan farayaa inay aada wax u darsaan, ay aada u dhugtaan, ay eegaan sidii ay uga faa'iidaysan lahayn barnaamijkan bandhiga bugaagta, sidoo kale ay eegaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen isdhexgalka iyo darisnimada oo qayb ka noqonaya aan ahayn keliya dalkeena gudihiisa, laakiinse ah dalkeena dalal kale jaarka leeyahay, guud ahaan adduunkuna inuu yahay in dadka ku nool ay isku mid yihiin.
I was reading yesterday a very well-known Nigerian, then African female writer.
Shalayta hole waxaan akhriyayey buug ay qortay gabadh Nigeriana oo aada u caan ah.
And she wrote the following: "People make culture. Culture does not make people."
Marka buugga waxyaabihii ku jiro ka soo qaatay waxaa ka mid ah dadku iyagaa dhaqanka sameeya, laakiinse dhaqanku dadka ma sameeyo.
It is not me, it was not an European who said so. It is a female African writer saying that the best way to break the wall between the courtyards between your neighbors or with your neighbors, the best way to adapt your language to the language of your neighbor, the best way to build bridges with your neighbors is culture.
Marka odhaahda waxaa sameeyey qof Afrikaana, maaha mid Yurubiyaana. Sida ugu wanaagsan ee aad lagu dhisi karayo biriishyo la iskugu tallaabo oo dadka jaarka iskugu tallaabaan, kala faa'iidaysiga, wadaagidda dhaqanka iyo luuqadda waa mid loo baahan yahay.
So please, you can do that, and we will be very happy to accompany you.
Haddaad taas samaysaan, Midowga Yurubna wuu idin garab soconayaa, wuuna idin taageerayaa.
It was a great emotion when on the 31st of May we have the opportunity to accompany you during the local and parliamentary elections.
Dareen weyn iyo qiimo weyn bay noo lahayd maalintii 31-ka Mey ee doorashada la qabtay in Midowga Yurub ay idinla socdaan, idin garab socdaan, idin taageeraan.
When we saw these long queues in front of the voting station for people that wanted to express their decision, that wanted to elect their representatives by voting peacefully and in an ordered way.
Dareen gaara bay lahayd maalintii doorashada markaanu aragnay siday uga go-an tahay dadka Somaliland, safafkii dhaadheeraa ee maalinta doorashada la galay oo dadku ay ku muujinayaan xaqooda inay doortaan ciddii matali lahayd, u matali lahayd, hadday baarlaman tahay iyo hadday golo degaan tahay.
The European Union wants to congratulate you and congratulate all these young generation of mayors all over the big towns in Somaliland, all these new members of the parliament. We are convinced that they will work for their people and they will reflect the reality of your society.
Midowga Yurub marka koowaad wuxuu hambalyeynayaa shacabka Somaliland, sidoo kale wuxuu hambalyeynayaa dhallinyarada iyo dad da'yarta Somaliland oo ku guuleystay inay kaalin laxaadle ka qaataan. Sidoo kale, tusaale ahaan, maayirada iyo dadka lasoo doortay ee baarlamanka intooda badan waa dad cirka labadaada gacan keliya cirka kuma qaban kartid ee labadaada gacmood dad ku qabanaysa. Malaha waxaan u malaynayaa iyo labadaada gacmood ayaa lagaga haa taa Soomaaliga saasay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay, yacni bulshadeennu hadday kala dhiman tahay oo dumarkii aanay ay ka maqan yihiin saaxadda, ma noqonayso bulsho dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu kaftama ku dar, wuxuu yidhi roob badanna wuu di'i doona haddaan labada gacmood, sida Nelson Mandela sheegay, biyaha lagu qaban.
Let me finalize just with a request, with a humble request to Dr. Jama. The European Union is very happy, Dr. Jama, and I would like to publicly announce that, to accompany you in your efforts to reproduce this good work that you do at the Hargeisa Cultural Center in Berbera, and to continue that this good way of culture reaches also other towns in Somaliland. So let me express that we will be very happy to accompany you in this effort.
Sidoo kale wuxuu aada ugu hambaliyey Jaamac Muuse Jaamac. Midowga Yurub xarunta dhaqanka ee Hargeysa muddo badan bay la soo shaqaynayeen oo ay garab taagnaayeen. Sidoo kale iminkana waxaanu Jaamac Muuse Jaamac kala shaqayn doonaa in la sameeyo xarun dhaqan oo cusub oo laga samayn doono magaalada Berbera. Jaamacna waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageersanaa.
Thank you very much. Good week of book fair, and I hope that the rain will bless all of us in the future. Thank you.
Aad baad u mahadsantihiin. Roob khayr qabo, caafimaad qabana.